Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wixii war dal iyo dibadda inaga soo gaaray. Qodobada wararkeena aad ku daawan doontaana waxaa kamid ah: Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya oo kulan la qaatay wasiirka arrimaha dibadda Denmark oo Muqdisho soo gaaray. Somaliland oo ku dhawaaqday guddi ka shaqeyn doonta gurmadka loo sameynayo shacabka reer Beledweyne. Shirka dib u eegista shaqada caafimaadka gobolada Bari iyo Gardafuul ee Puntland oo degmada Isku Shuban ka furmay. Maamulka degmada Wadajir oo awaamiir ka soo saaray dadka qashinka ku shuba hareeraha laamiga. Daawadayaal, intaas waxay ahayeen qodobadii ugu waaweynaa warkeena, balse qadar yar oo adeega bulshada kadib waxaad daawan doontaan faahfaahinta warkaasi. Isku soo noqod wanaagsan daawadayaal, warkiioo fidsan. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa kulan la qaatay wasiirka arrimaha dibadda ee Denmark oo Muqdisho soo gaaray. Siduu warkaasi ugu faahfaahinayo wariyaheena Bashiir Cabdiqaadir.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre iyo wasiirka arrimaha dibadda ee Denmark Jokes Sebastian Kofod oo maanta booqasho ku yimid dalka ayaa yeeshay kulan looga hadlayay iskaashiga iyo xoojinta xiriirka soo jireenka ah ee labada dowladood iyo joogteynta taageerada Denmark ee dib u kabashada dalka. Wasiirka arrimaha dibadda ee Denmark oo ka mahad celiyey soo dhoweynta ballaaran ayaa sheegay in iskaashiga labada dowladood uu aad muhiim ugu yahay wiiqidda xagjirnimada argagixisada, adkeynta amniga guud ee dalka iyo dhisidda mustaqbal u suurtagelinaya dhalinyarada inay helaan shaqooyin iyo fursado dhaqaale iyo in caruurta Soomaaliyeed ay helaan waxbarasho. Jokes Sebastian Kofod oo bogaadiyey horumarka ay dowladdu ka gaartay dhismaha hay-adaha dowladeed iyo qorshaha dib u qaabeynta iyo dadaalkeeda la dagaalanka argagixisada iyo dhismaha mustaqbalka ummadda Soomaaliyeed ayaa cadeeyey in dowladda Denmark ay ka go-an tahay in Soomaaliya ay kusii garab taagnaato taageerada dhinacyada xasilinta, soo celinta amniga, ganacsiga iyo dhisidda mustaqbalka dhaqaalaha.
Ugu horeyntii waxaan rabaa inaan kuu mahad celiyo mudane wasiir Axmed. Waad ku mahadsan tahay inaad igu soo dhaweysay halkan. Waxaan sidoo kale u mahad celinayaa ra-iisul wasaarahaaga iyo sidoo kale dowladaada. Waxaan rabaa inaan xuso inaan iskaashiga u dhexeeya Denmark iyo Soomaaliya uu yahay mid aad muhiim u ah. Waa inaan u midownaa sidii uu dalkan mar kale u yeelan lahaa mustaqbal wanaagsan, sidii aan uga guuleysan lahayn xagjirnimada argagixisada, sidii aan u dhisi lahayn mustaqbal u suurtagelinaya dhallinyaradaada inay heli karaan shaqooyin, sidii fursado dhaqaale u abuuri lahaayeen, caruurta u heli lahaayeen waxbarasho iyo sidii loola tacaali lahaa amniga guud ee dalka. Dowladda cusub ee Denmark waxay ku faraxsan tahay inay iskaashi la sameysato dowladaha Afrika, gaar ahaan Soomaaliya. Waxaan Bariga Afrika iyo Geeska Afrika ka aragnaa mustaqbal wanaagsan oo ku saabsan horumarinta iskaashiga dhaqaalaha, ganacsiga iyo maalgashiga, maxaa yeelay waxaan aaminsannahay in dadka oo idil ay u qalmaan mustaqbal wanaagsan. Markaad eegtid caqabadaha ka jira Soomaaliya, waxaan ogsoonahay sida ay u adag yihiin. Waxaad ahaydeen dal uu dagaal soo rogaadiyey oo hadda dadaal ugu jira sidii uu dhibkaasi uga bixi lahaa, si dadka Soomaaliyeed ay ugu soo noqon lahaayeen dalkooda una arki lahaayeen isbedelada uu sameynayo. Waxaan idiin rajeynayaa guul, waan iskaashanaynaa. Waxaan idinka taageeri doonaa dhinacyada xasilinta, soo celinta amniga, ganacsiga, dhisidda mustaqbalka dhaqaalaha. Mudane wasiir, aad baan ugu faraxsanahay la kulankaaga.
Ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre oo dowladda Denmark uga mahad celiyey taageerada joogtada ah ee dibudhiska iyo kobcinta dowladnimada Soomaaliya ayaa dhankiisa sheegay in Soomaaliya ay ka go-an tahay xoojinta iskaashiga iyo xiriirka khotada dheer ee labada dowladood. Bishii Oktoobar ee sanadkan ayaa ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre iyo wasiirka horumarinta iskaashiga dowladda Denmark waxa ay magaalada Washington ku yeesheen kulan looga hadlayay qorshaha dinacfinta dalka iyo sida dowladda Denmark ay Soomaaliya ugu taageeri karto in deynta laga cafiyo horaanta 2020. Bashiir Cabduqaadir, raadiyo telefishinka SBC, magaalada Muqdisho.
Somaliland ayaa ku dhawaaqday guddi ka shaqeyn doonta gurmadka loo sameynayo shacabka reer Beledweyne. Sida warkaasi ku faahfaahinayo waryaheena Maxamed Faarax Coomaade.
Somaliland ayaa si rasmiya waxa ay ugu dhawaaqday guddiga gurmadka iyo taakulada dadka ku waxyeeloobay fatahaadda webiga Shabeelle, gaar ahaana magaalada Beledweyne. Guddigani ayaa waxaa horkacaya rugta ganacsiga, waxaanay ka kooban yihiin culimo awdiin, ganacsato iyo sida oo kale siyaasiyiin. Waxaana halkaasi ka hadlay xubno ku hadlayey magaca guddigani uu ka kooban yahay.
Ta hore oo ah dhibta ka dhacday Soomaaliya, gaar ahaan Beledweyn, oo aanu war ka sheegayno iyo guddi aanu magacaabayno hawshaa inay wax ka qabato. Sida wada ogtihiin, masiibo dabiici ah ayaa ka dhacday Soomaaliya, gaar ahaan Beledweyn, oo ay ku fataheen webiyadii. Halkaa waxaa ku barakacay in ka badan 300,000 oo qoys, xanuuno ay ka mid yihiin malaria iyo shuban. Dhib weyn baa halkaa ka dhacday. Waddan kasta oo ay Soomaali ku nooshahayna waa dad walaala ah, dhibta mid ku dhacdaana ta kale way ku dhacday. Sidaa darteed waxaa sunno inoo ahayd inaynu wax iska tarno howlaha. 2011-kii abaartii ka dhacday Soomaaliya, Somaliland xukuumad iyo shacbiba si mug leh ayay uga qayb qaadatay. Isla markaa dhibtii ka dhacday 2017-kii Soomaaliyana si mug leh ayay iyaguna uga qayb qaateen oo ay ugu soo gurmadeen walaalahooda reer Somaliland.
Walaalayaal, masiibada walaaladeen ku dhacday cid walba way ku dhici kartaa, innagana abaaraha inugu dhacay. Walihada sabab dadka muslimiintii waa walaala, inama almu'minuuna ikhwa. Ilaahay baa subxaana wa tacala inoo sheegay inuu dad walaalo nahay. Diintu waxay isugu timaadaa wa adiicu Allah wa adiicu rasuul, in Ilaahayna la adeeco, nebigana la adeeco. Ilaahay baa inoo sheegay inaynu walaalo nahay. Walihada sabab qofka muslimka ah haddii mid xubni ay xanuunto, jidh quraynu wada leene. Mathalu muminiina ka tawaadihim wa taraaxumihim ka jasadin waaxid. Dadka muslimiintii waa jidh qura, haddii jidhka xubni xanuunto, jidhka inta kale u xanuunsadaa. Walihada sabab waxaa Beledweyn ka dhacay innagana waynugu dhacay, saasaynu dad walaalo nahay. Markaasoo kale waxaa loo baahan yahay inuu isu gurmado. Nebigu sal lla slam wuxuu yidhi: "Man faraja can muslimin kurba faraja Allahu kurbatan min kurabi yowmi alqiyaama." Qofka qof muslina kurbad ku dhacday ama dhib ku dhacday uga gurmaday, Ilaahay baa subxana wa tacala yowma alqiyaamaha dhibteeda isna kurbadda oo haysta markaa uga gurmada.
Dhammaan muslimiinta ku nool meel kastoona maqlaysa, gaar ahaan dadka reer Somaliland, ugu baaqaynaa in ay ka soo qayb galaan dhibaatada ku dhacday walaalaheen reer Beledweyne, gurmadka loo fidinayo oo ah webigii oo ku fatahay oo ay ku barakaceen, sidii guddoomiyuhu sheegay, dad aada u fara badan. Arrinkaa inaynu ka qayb qaadanaana waynagu waajib. Culimmadu waxay yidhaahdeen waxyaalaha faralka ah ee fardulkifaayaha ah waxaa u horeeya itcaamu aljaa'ic wa kiswatu alcaari, qof gaajaysan in gaajada laga bi'iyo, iyo qof maalinkaa maanta ah waxa weeye qaawan oo bilaa dhar ah in dhar la huwiyo ayaa ugu horeeya baa le furuudulkifaayaadka. Dadkaas halkaa ku barakacay, dad iyo dunyo waxay haysteen way ku baaba'een. Mar weeyaan wixii aynu bixinnaa nicmadii iyo galladii Ilaahay ina siiyey innaga ayay shukrigeedii tahay.
Waxay daaran tahay aan intaa culimmada iyo ay odayaashu yidhaahdeen uun anigu aan ku xoojinayaa. Arrintani waa arrin qof walba oo innaga inaga mida uu tahay inuu ka qiyaas qaato carruurtiisii iyo kuwii adduunka ugu jeclaa oo maanta bad biyo a dhex fadhiya, oo aan soo adeegan karin, oo aan labisan karin, oo aan iskuul aadi karin, oo aan malcaamad aadi karin, oo aan cunto karsan karin. Qof walowba bal waxaad qiyaastaa dadka aad ugu jeceshahay aad dhashay eebba ku siiyey maanta oo dhibkaasi haysto, wixii haysan lahaa iyo wixii aad jeclaan lahayd in lagaaga gurmado.
Maxamed Faarax Coomaade, wararka warbaahinta SBC, Hargeysa.
Shirka dib u eegista shaqada caafimaadka gobolada Bari iyo Gardafuul ee Puntland ayaa degmada Isku Shuban ka furmay, sida warkaasi ku faahfaahinayo waryaheena Faarax Maxamed Khaliif Yemeni.
Gaarista iyo ka warqabka xaaladda caafimaad ee deegaanada Gaarigwaaga ah iyo kuwa kale oo ka tirsan gobolka Bari iyo Gardafuul, halkaas oo ay safar shaqo ku gaareen wasiirka wasaaradda caafimaadka Puntland iyo madaxa ugu sarreeya hay-adda Save the Children ee Puntland. Shirkan oo ah mid dib u eegis caafimaad loogu sameynayo Bari iyo Gardafuul ee Puntland sanadkii lasoo dhaafay ayaa sanadkiiba mar lagu qabtaa mid kamida deegaanadaasi, halkaasoo lagu qiimeeya xaalada caafimaad ee deegaanadaasi. Duqa degmada Isku Shuban ee gobolka Bari, Maxamuud Ismaaciil Yuusuf, oo ah degmada shirkan martigelisay, ayaa codsi u diray wasaaradda caafimaadka Puntland iyo hay-adda Save the Children.
Waxaa jira rugo caafimaad oo u baahan in MCH loo bedelo haddii dhaqaale loo helayo ama mashaariicda dambe muxuu ahayey looga heli doono. Waxaan rabnaa in barnaamijyadu sida u socon jireen oo hore wax badan aynu ka bedelno, waxyaabaha aynu ka baranay, casharka aynu ka baranay oo ah mashaariicda hadda socotay oo laleeyahay waa dhammaad, sida wax looga bedeli lahaana falankeen gallo.
Ujeedada shirkeennan waxay tahay sidii hore u qorshaysnayd safarka wasiirka iyo agaasimayaashuna uu ahaa in lagu qabto halkan degmadan Isku Shuban shirka.
Waa isuduwaha wasaaradda caafimaadka gobolka Bari, Siciid Maxamed Waraabe, oo ka waramaya ujeedka shirka.
Dib u eegista waxqabadka caafimaadka ee gobolada gobolka Bari. Waxaan rajaynaynaa shirkan inuu halkan hal maalin oo full dhamaystiran uu ka socdo. Waxaa lagu qaada dhigi doonaa guud ahaan shaqooyinkii caafimaadka ee ka socday gobolka iyo xarumaha.
Cabdirasaaq Abshir Xirsi, agaasimaha waaxda asaasiga ee wasaaradda caafimaadka Puntland, ayaa isna sharaxaya muhiimadda shirkan.
Waxaad ogtihiin sanadku uu dhammaanayo 2019 oo loo gudbiyey 2020 haddii Alla na gaarsiiyo. Bar wixii lasoo qabtay, wixii caqabad ahaa in laisla eego ayaa iyaduna muhiima. Waxaa kaloo meesha ka maqnayn in bal haddii wax qabadkeennii fiicnaa oo 2019 u fiicnaa, 2020 bisha Mayna mashaariicdaan iska dhammaanto.
Madaxa Save the Children ee Puntland, Maxamed Cabduqaadir, ayaa faahfaahinaya waxyaabaha ay rajeynayaan in shirkan xoogga lagu saaro.
Shirkan waxaan rajeynaa, hadduu Alla idmo, inaan xoogga ku saarno bal maxaa inoo qabsoomay labadii sano lasoo dhaafay markii loo eego mashruuca qorshihiisa, isla markaasna xoogga lagu saaro maxaynu hadda ka barannay oo cashar ah, maxaynu u baahannahay inaynu tixgelinno mashruuca kan ku xigi doona hadduu Alla idmo. Runtii keliya ma eegayno maxaa la qabtay, waxaa la eegayaa maxaa inaga dhimay, maxaana inoo qabsoomin, maxaa inoogu qabsoomi weyday, maxaa cashar ka barannay, maxaynu hagaajin karnaa mustaqbalka. Intaasaa ugu muhiimsan runtii inaan isla eegno.
Wasiirka wasaaradda caafimaadka Puntland, Jaamac Faarax Xasan, ayaa ballan qaaday in baahida deegaanadaasi ay ka wasaarad ahaan wax ka qaban doonaan.
Waa ognahay baahidu ma dhammaan weli, waa baahi fara badan baa jirta, kana fadhiisan mayno haddii la haydmo. Wixii aanu ka qaban karno awood ahaan, dowlad ahaan iyo wasaaradda caafimaad ahaanba aad baan ugu dadaalaynaa inaanu ka qabanno. Baahida guddoomiyuhu sheegayna dabcan waa wax jira weeye. Waxaan u malaynayaa magaaladan Isku Shuban waa degmada qure ee degmo weyn, degmooyinka waaweyn, waa degmada qure aan ambalaas lahayn gobolka Bari iyo Gardafuul baan u malaynayaa. Iyadana waa la tegi doonaa message-ka haddii laha idmo iyo message-yada kale ee baahiyaha halkan laga soo jeediyey. Shirkuna waa inuu furan yahay.
Shirka intuu uu socdo ayaa la rajaynayaa in lagu lafaguro, dib u eegisna lagu sameeyo xaaladda caafimaad ee gobolada Gardafuul iyo Bari. Faarax Maxamed Khaliif, Faarax Yemani, TV-ga iyo raadiyaha SBC, degmada Isku Shuban ee gobolka Bari.
Mas-uuliyiinta gobolka Togdheer iyo wasaaradda caafimaadka ayaa kulan ka yeeshay sidii wax looga qaban lahaa xanuuno ka dilaacay magaalada Burco, sida warkaasi ku faahfaahinaya waryaheena Axmed Shaafi.
Maamulka gobolka Togdheerka degmada Burco iyo mas-uuliyiinta wasaaradda caafimaadka Somaliland ayaa kulan ka yeeshay sidii wax looga qaban lahaa xanuunka kuduudyaha oo beryihii u dambeeyey farabaas ku hayay bulshada ku nool magaalada Burco. Mas-uuliyiinta wasaaradda caafimaadka ugu horeyntii kulankan ka hadlay ayaa sheegay in wasaaradda caafimaadku ka howlan tahay sidii ay wax uga qaban lahaayeen xanuunka kuduudyaha, islamarkaana fariin wacyigelina u diray bulshada ku nool gobolka Togdheer.
Ka dilaacay bishii sagaalaad ee xumadda le Burco ka dilaacay, wasaarad ahaan cudurkaa waxa weeye waanu ka intaroornay, xareer waanu uga hadalnay, xagga wacyigelinta wax baanu ka qabanay, xagga daweynta, xagga kontaroolka cudurka. Maanta halkan waxaan u fadhinaa in aanu balaan cusub samaysano, kaasoo aanu doonayno inaanu xaggii nadaafadda ka shaqayno oo faktarkii halkii xanuun ka imanayay inaanu abbaarno, iyadoo 24-ka saacadoodna goobaha caafimaadka, hadday public yihiin iyo hadday private yihiinba, ee professionalkii ay diyaar u yihiin.
Inay wixii ka daweeyaan. Xalay dhakhaatiirta private-ka iyo public-ga waa loo shirnay. Shalay goobaha dhan waan soo marnay, xafiiskana shirka waan ku qabanay.
Cudurkan waxaa keenaa kaneeco. Cudurkan sida ugu fiican ee lagu xakameyn karaya waxa weeyaan, maadaama viruskii aan maanta dawo lahayn, waa in la dilo kaneecada. Kaneecada see loo dilayaa? Beedkeedaa la dilayaa, caydigeedaa la dilaya, iyadaa la dilaya. See loo dilaya iyada iyo beedigeeda? Waxa weeyaan meesha ku dhasho dhan waa in la baabi'iyo. Intaasoo dhan waa in la baabi'iyo. Sida loo baabi'ina waxa weyn taayirada waa in la baabi'iyo, la gubo, qasacadaha iyo daasadaha waa in la dalooliyo, balliyada waa in la buufiyo, meelaha kale biyuhu istaagan waa in laga sii daayo.
In xoogga la saaro cudurku halkuu ka imanayey. Cudurku halkuu ka imanayay haddii aan la daweyna, ehelkuma istaagayo. Cudurkii halkuu ka imanayayna waxa iskugu timid maadaama ay kaneecadaasi keenayso, kaneecadaasina ay meerta nololeedkeedii biyaha ka dhalanayo, sidii biyaha iyo qashinka iyo goobaha qashinku fadhiisto loo wada nadaafadin lahaa, sida ay noola qaateen ee u agaasimeen madaxda gobolka iyo duqa magaalada Burco, aad baan u soo dhaweynayaa.
Maayirka degmada Burco Maxamed Yuusuf Muraad iyo barasaab ku-xigeenka gobolka Togdheer ayaa sheegay in wasaaradda caafimaadka ay kala shaqayn doonaan sidii wax looga qaban lahaa xanuunka kuduudyaha.
Talada aan u soo jeedinayno ee ka maarata mas-uuliyad ahaan iyo ka wasaarad ahaan baan soo jeedinaynaa waxa weeye, goobta caafimaadka ee dhakhaatiirtu ay joogaan waa in la geeyaa dadka ay xanuunkaasi asiibo si aanu dhimasho u keenin. Xanuunkan sida la yaqaano oo ay dhakhtaradu sheegeen maaha xanuun inta badan dhimasho keena, laakiin haddii uu helo wax caawiyo, haddii uu helo wuxuu keenaya dhimashuu keenaya, oo ay ka mid tahay dawo xumo ama dawo qofka aan loogu talagelin oo la siiyo. Waxaan isla qaadanay labadaa shay: wacyigelin dadka la siiyo, environmentigii in laga nadiifiyo waxyaabaha loo tuhunsan yahay in ay koosgarayn karto, taayirada magaalada yaallo oo kale, muxuu ahaaye, waxyaabahan biyaha laga cabo, waxyaabahan sharaabka laga cabo, meelaha biyuhu ay fadhiyaan, muxuu ahaye, wasaqda. Waxaan isla ballan qaadnay wasaaradda caafimaadka iyo dowlad hoose ahaan inaanu gelino xagga maaragtay aqoontana gelino, adduunka iyo gaadiidkana gelino, sidii hawshaasi markaa ay nooga dhammaan lahayd.
Wacyigeliyo dadka iyo bulshada siday nadaafadda ay uga qayb qaadan lahaayeen iyo wacyigelinta wasaaradda caafimaadka iyo maamulka degmada iyo maamulka gobolka ay wadaan iyo bulshada qaybaheeda kala duwan sidii looga hortegi lahaa xanuunkaas.
Axmed Shaafi, warbaahinta SBC, Burco.
Maamulaha cilaajka Daarul Taqwa Sheekh Cali Malkulli ayaa fariin u diray dadka wax sixra, sida warkaasi uu kusoo diray waryaheena Xamse Cabdirashiid Jaamac.
Halkan waa xarunta Daarutaqwa ee daaweynta sixirka, jinka, xasidka, isha iyo umusubiyaanka, waxaana dadkan lagu daaweynayaa Qur-aanka Kariimka ee qowlka Eebe iyo sunnaha Nabigeena Moxamed, naxariistii nabadgelya korkiisa ahaatee. Dadka halkan ku sugan oo u badan dumar ayaa dhammaantood waxay muddo sannado ah la dhibaatoonayeen sixir, jin, il iyo sidoo kale umusubbiyaan dhibaatooyin kala duwanna u geystay. Sheekh Cali Cabdiraxmaan Cali Mukulli ayaa dadkan ku daaweynaya Qur-aanka Kariimka ee qowlkii Eebe. Muddadii koobneed aan goobta ku sugneen ayaa dadka badankooda waxaa laga saarayay jin, sixir iyo isha qaybaheeda kala duwan, waxaana Qur-aanka Kariimka ee qowlka Eebe ku daaweynayay Sheekh Cali Mukulli oo ah maamulaha xarunta Daarutaqwa.
Maanta kadib warka waryaa maxaa dhib u geysteen? Sheeg, maxaa u geystay? Sheeg. Waa suxisaan, waa dishaan, waa la carartaan. Maanta kadib dhulkaa la dhacdaan. Tabar yari, maxaa kale? Waxbarasho u diideen, rag waa ku dirteen. Maanta kadib intaan ku arkaa waryaa carar.
Sheekh Cali Cabdiraxmaan Cali Mukulli oo warbaahinta la hadlay ayaa waxa uu sheegay in muddo kooban uu joogi doono magaalada Boosaaso ee gobolka Bari, isagoona xusay in dadkan uu ku daaweynayo Qur-aanka Kariimka ee qowlka Eebe iyo sunnaha Nabigeena Moxamed, naxariistii nabadgelya korkiisa ahaatee.
Waad arkaysaa dadka dhibaatada haysata, hadday il tahay, xasad noocyadeeda kala duwan, isha, sixirka noocyadiisa kala duwan, Hadday tahay shaqo in lagu reebo, hadday tahay in lagu dilo loogu talagalay, hadday tahay guurka in lagu burburiyo, waxyaabaha xasidka, ma garanaysaa, sixirka ah oo qaybihiisa kala duwan, sida aragtaan jinka qaybihiisa kala duwan. Maanta waxaa weeye dadkii markay badatay, allihii alla laga fogaaday oo, ma garanaysaa, diinta Ilaahay laga fogaaday, alla kacabsiga markuu yaraaday, waxaa in lais dhibaateeyo, jinka in laisku adeegsado, sixir in laisku dhiibo, in laisxasdo, waxaa keenay waa markii laga fogaaday weye. Alla kacabsigii baa, ma garanaysaa, aakhirzamankii baa lagu jiraa insha Allah.
Sheekh Cali Mukulli ayaa waxa uu mas-uuliyiinta dowladda ugu baaqay in dadka laga soo qabto dadka wax sixra oo dhibaatooyinka dadkan u geystay.
Magaalada 90% saaxiriintu way ku badan yihiin, sida xaqiiqada waaqaca jirana waay. Dadka haddaana maanta ummadda laga qabanin, maamul aana, ma garanaysaa, ummadda ka qabanin, maamulka ummadda hadday ka qabanin, dhibaatada maalin walba way taagnaanaysaa. Gabdhahan inay la garoobeeyo waxaa sabab waa saaxirka magaalada noo joogo. Dadkeena shaqaysanaya, ganacsiga ahaa, magaalada inay ka cararaan, 90% Muqdisho nagu yimaadeen, magaalada ka soo carareen. Reer Boosaaso ganacsatada way yaqaanaan. Wax magaalada ka ceeriyey wax kale maaha, waa saaxirka magaalada Boosaaso jooga, ma garanaysaa. Dadkii maanta sariirada lagu aruuriyey caafimaadka, ma garanaysaa, laga qabsadayna waa sixir loo sameeyey ajrigiisa waa insha Allah. Ilahay idankiisa, Ilahay waxaan ka rajaynayaa, Allaha boqorka koomkana keenay, waxaan ka rajaynayaa saaxir magaalada Boosaaso joogo hadduu Ilaahay toobad leeyahay, Allaha toobadda Allah ka aqbalan leyna oo ummadda sixirka Allah ka daaya. Hadduu toobad lahayn, Ilahay waxaan ka baryana indhaha iyo qalbiga maskaxda inuu Ilahay tiro, Allah ka qabto. Ilaahay baa noo dhexeeya, Allah naga qabto shartooda iyo sixirkooda, Allah naga qabto. Way doonayaan halkaa inay burburiyaan, way doonayaan magaalada inaan ka tagno. Bilxaqiiqa nii sheegaya, magaalada Muqdisho waa nagu sameeyaan, magaalada Boosaaso way doonayaan, laakiin nama qaban karaan. Ilahay baa naga kaashana, Ilahay baa ku kalsoonnahay. Dadka ducadooda, masaakiinta dhibaataysan, hooyo oynaysa, cunug wadata oo aan soconaynin, cunug indhala, cuniga, ma garanaysa, aan hadlaynin, markuu Ilaahay ka hadal siiyo halka Qur-aanka lagu saaro, imisee ducaynaysaa? Ducadaasa Ilahay nagu badbaadinaya. Ilaahay baa annaga nala jira, Allah macayna ah, Ilahay baan ku faanaynaa, ku kalsoonnahay, waxba naga qaadi maayaan biidni Illahi baari, Ilahay idankiisa.
Ugu dambeyn, Sheekh Cali Cabdiraxmaan Cali Mukulli ayaa waxa uu xusay in magaalada Boosaaso ay u noqon doonto xarunta labaad ee Daarutaqwa, isagoona sheegay in marar badan uu kusoo laalaabanayo magaalada Boosaaso ee gobolka Bari.
Muddo yaroo kooban baan joogi doonaa reer Boosaaso. Waxaan ii sheegaya mar kale nii soo noqon doonaa. Xarunta labaad waxaan ka dhigi doonaa magaalada Boosaaso. Waxaan rajaynayaa waliba halkaa inay sii joogi doonto insha Allah, ma garanaysa, xaruntan waa, ma garanaysaa, laga tegi doono, albaabka noo sii xirnaan doono. Waqti yaroo koobanna waa nii imaan doonaa, bishii ama sanadkiiba waqti baan siin doonaa magaalada Boosaaso.
Xarunta daaweynta Qur-aanka Kariimka iyo sunnaha Nabigeena Moxamed, naxariista nabadgelyo korkiisa ahaatee, ee Daarutaqwa ayaa muddo kooban shaqaynaysa, iyadoona uu ballan qaaday Sheekh Cali Mukulli in uu kusoo laaban doono magaalada Boosaaso, muddana uu joogi doono. Xamse Cabdirashiid, SBC, Boosaaso.
Maamulka degmada Wadajir ayaa awaamiir ka soo saaray dadka qashinka ku shuba hareeraha laamiga, sida warkaasi ugu faahfaahinayo wariyaheena Mukhtaar Cabdi Aadan.
Gudoomiyaasha degmooyinka Wadajir, Dharkiine, Kaxda iyo Hodan ayaa waxa ay habeennimadii xalay ahayd ololo nadaafadeed ka sameeyeen wadada dheer ee isgoyska 14-ka Oktoobar Exzobe ilaa iyo isgoyska korontada ee degmada Wadajir. Waxaana ololahan lagu nadiifinayay qashimada yaala wadada hareeraheeda. Waxa uuna ololahani ahaa mid isxilqaan ah, waxaana lagu doonayey bilic soo celinta caasimadda Muqdisho. Waxaana ka shaqaynayey maamulada degmooyinka bahwadaagta ah ee Wadajir, Dharkiiney, Kaxda iyo Hodan. Gudoomiyaha degmada Hodan, Cabdixakiin Dhagajuun, ayaa sheegay in shaqooyinka nadaafadda degmooyinka ay yihiin shaqooyin joogto ah oo habeenii maalin ay samayn doonaan gudoomiyaasha bahwadaagta ah.
Runtii shaqooyinka nadaafadda oo degmooyinka aan ka wadno waa shaqooyin joogto ah oo habeen iyo maalin ah. Waxaa jirta oo mararka qaar habeenadii aan u fulina hawshaan si isu socodka gaadiidka iyo shaqada socotaa aysan dhibaato iyo caqabad iskugu noqonin. Sidaas waxaan u qabanaa marka xilli habeen ah oo waqti dambe ah weliba, oo dumarkii iyo dhallinyaradii iyo maamuladii dhammaan ay iskaashanayaan. Qof kasta oo xilligan Xamar jooga oo dareemi karaa isgoyska Soobe ilaa korontada ilaa suuqa weyn shaqada ka socota, dhammaan laamiyadaasoo dhan nadiif ayaan ka soo dhignay. Maamulada dhammaan oo iskaashanaya ayaa shaqadan wada qabtay.
Ugu dambeyntiina gudoomiyaha degmada Wadajir, Cabdiraxmaan Maxamed Cali, oo la hadlay warbaahinta markii uu soo dhammaaday ololahan lagu nadiifinayo isgoyska 14-ka Oktoobar ilaa iyo isgoyska korontada ee degmada Wadajir ayaa waxa uu yidhi:
Degmooyinka iskaashiga ah ayagoo qaadanaya awaamiirta duqa magaalada, tiirinayana halkudhigga madaxweynaha Ohaayo isxilqaan, waxay u taagan yihiin mar kastaba inay ka shaqeeyaan nadaafadda, amniga, wax kasta oo looga baahan yahay degmo ay iska kaashadaan. Caawa waxaan ka shaqaynaynay Laamiga Soobe ilaa iyo suuqa weyn, dhammaan maamulka iyo ururada bulshada iyo bulshaweynta heer Wadajir waxay qabteen shaqo muuqato oo ku salaysan dhanka nadaafadda ah. Saqdhexe waxaan u taagannahay waa u shaqaynta bulshada iyo ka shaqaynta soo celinta bilicda. Waa u mahad celinaa hooyooyinka mar kastaba u taagan ka shaqaynta nadaafadda ayagoon wax mushaara ku qaadanayn. Waa u mahad celinaa 100%. Sidoo kale waxaan rabaa inaan
Mukhtaar Cabdi Aadan, telefishinka SBC, Muqdisho.
Gudoomiyaha gobolka Bari ayaa kulan la yeeshay isuduwayaasha wasaaradaha ee gobolka Bari, sida warkaasi uu ku faahfaahinayo waryaheena Axmed Nuune.
Kulankan uu gudoomiyaha gobolka Bari la yeeshay isuduwayaasha wasaaradaha kala duwan ee Puntland ee gobolka Bari ayaa ku qotomay sidii ay isula jaanqaadi lahaayeen maamulka cusub ee gobolka iyo weliba howlihii ay gobolka ka wadeen wasaaradaha kala duwan ee Puntland. Cabdisamed Yuusuf Maxamed Awaan ayaa tan iyo inta uu xilka la wareegay kulamo la qaadanayay qeybaha kala duwan ee bulshada iyo weliba cid walbo ay shaqo wadaag noqon karaan. Markii uu shirku soo idlaaday ayaa waxaa ka warbixiyey shirka iyo weliba muhiimadiisa isuduwaha wasaaradda haweenka ee gobolka Bari ayaa Nuur Muuse.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan maanta isugu nimid kulan aan isku baranaynay guddoomiyaha cusub iyo dhammaan isuduwayaasha iyo dardargelinta shaqada. Waa shirkii ugu horreeyey oo noociisa ah oo aan kasoo qayb galno. Waa shir aad u qiimo badan. Waxaan iska warqaadanaynay dardargelinta howlaha 2020, 2021 iyo mashaariicda ka socota dhammaan gobolka iyo mashaariicda aan rajeynayno iyo sidii howlaha shaqo loo dardargelin lahaa. Wuxuu ahaa shir aad u qiimo badan. Waxaana rajaynaynaa, sida guddoomiye noo sheegay, inuu noo noqdo shir bilo ah oo bil walba aan qabsano. Dardargelinta shaqada gobolka iyo isduwayaasha iyo guddoomiyaha cusub oo ku faraxsanahay, waana soo dhaweynaynaa. Dardargelin badan iyo wada shaqayn badan baana muuqata. Waan soo dhaweynaynaa guddoomiyaha cusub, waana la shaqaynaynaa. Waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum.
Axmed Maxamed Axmed, warbaahinta SBC, Boosaaso.
Gudoomiyaha cusub ee degmada Dhahar ayaa xilkii kala wareegay gudoomiyihii hore ee degmadaasi, sida warkaasi uu ku faahfaahinayo waryaheena Maxamed Faarax Axmed.
Xafladan oo ahayd mid uu maanta xilka kula wareegayay maayarka cusub iyo ku-xigeenkiisu ayaa ka dhacday magaalada Dhahar, waxaana kasoo qaybgalay wasiirka xanaanada xoolaha Puntland, wasiir ku-xigeenada arrimaha gudaha iyo ganacsiga, xildhibaan Mahdi Saciid oo ka tirsan golaha wakiilada Puntland iyo xildhibaanada golaha deegaanka degmada Dhahar. Waxaa kaloo goobjoog ahaa qaybaha kala duwan ee bulshada. Ugu horeyn waxaa hadalka furay gudoomiyaha gobolka Haylaan, Siciid Xuseen Irba.
Xildhibaano cusub baa tihiin idinka iyo guddoonkiinnana. Waxa u dhaarateen magaaladan Dhahareed sidii wax looga qaban lahaa, sidii loo horumarin lahaa, sidii xil laysaga saari lahaa. Nin durbaan qaaday laaq dalbe baa la yidhi. Xil baa ini saaran ilaa habeenkii dhoweyd oo doorashada kitaabkii gacanta aa geliseen waa garan kartaan inta micnihiisu leegyahay. Idinkoo taa ka dhabaynaya, waxaa la rabaa in enerji cusub iyo feker cusub iyo juhdi cusub aa gelisaan. Waa ku kalsoonahay waxa u badan tihiin dhallinyaro dhiig cusubi ku jiro iyo aqoon-yahan. Inaad ka dhabaysaan baa laydinka doonayaa.
Runtii mas-uuliyad baa qaadeen culus. Mas-uuliyaddaa qaadeenna annagoo dhan baa noo qaadeen, idinku keliya ma qaadin. Waa in Ilaahay idinla fududeeya baanu runtii idinku ducaynaynaa, annana waa idinla garab taagannahay.
Waa inaad maamulkii dhaqaajisaan, waa inaad ku dhaqaajisaan daacad. Gabadh baa heesaysay dowladii hore, adinkuna mintida hoy malabsiga ha baranina, magowtada ha buurina, xeeryaha ha marinina.
Caajisinina, ha moodinina. Waxa weeye waa nasiib fiicantiin. Wasiirka khayr Allaha siiyo iyo wasiir ku-xigeenka. Wasiir, intaad joogtay halkaa u fadhiday, khayr Allaha siiyo. Waxa weeye wax badan oo khaldanna waxa weeye waa sixi doona haddii la
Waxaa la rabaa inaad u noqotaaniin idinku dadkii wada matali lahaa, dadkii matali lahaa. Maanta idinkaa xilka haya. Doorashadii iyo loolankii, dabcan loolan baa lasoo galay, waa lasoo dhaafay. Guddoomiyaha iyo weliba guddoomiye ku-xigeenka waxaa leeyahay, kii inii codeeyey, kii aan idiin codeynba, kulli waa idinkaa mataqaanaaye laydinka baahan yahay inaad u shaqaysaan. Dowladdu waa labo, dowladda dhexe iyo dowladda hoose. Dowladdii hoose idinkaa ah.
Waa inaad si dhow iyo si fogba ula shaqaysaan Dhalinyarada iyo aqoon-yahanka aada doorateen oo golaha deegaanka maanta inagu matelaya, annaguna ka wasaarad ahaan waa la shaqayn doonaa golaha deegaanka, ha noqoto dhinaca horumarka degmada, ha noqoto dhinaca aqoonta iyo dhinaca tababarada, si aan degmooyinka kale aan ula shaqeyn ayaan degmada Dhahar insha Allah ula shaqeyn doonaa.
Maayarka cusub ee degmada Dhahar ayaa sheegay in Dhahar uu wax badan ka bedeli doono inta uu talada hayo.
Inay Dhahar noqonayso meel loo dalxiis tago, noqon mayso Dhahar meel guryaha hortooda dhagax lagu xayndaabto. Dhahar waxay noqonaysaa meel bilicdeeda loo bogo, quruxdeeda loo bogo. Annagana waxaan samaynaa ka xildhibaan ahaan in xildhibaanadu ay la shaqeeyaan. Xilligii kambeynku uu dhammaaday hadeer, xildhibaan ii codeeyey iyo mid aan ii codeynba, maanta waxayna sugaysaa shaqo adag oo aada iyo aad u adag. Yayna noqon kuwaan waxba ka tegay, ee noqona kuwo wax ka tegay.
Anugu waxaa ka mid ahaa golihii hore idinka horreeyey ee golaha deegaanka ee waqtigu ka dhammaaday. Waxaan doonaynaa inaad isbeddel keentaanin. Waxqabad baa loo baahan yahay. Lama rabo in waliba markaa dantiisi gaarka inuu aado. Kii dangaara lahaa, kii turbi lahaa, kii biyo dhaamin lahaa, waxaa laga yaabaa dadku waa dana badan yihiin. Biyo lama rabe, waxaa la rabaa iyo dangaare in shaqa la isugu yimaado haddii la yidhahdo.
Wasiirka xanaanada xoolaha Puntland ayaa kula dardaarmay inay midnimo ku shaqeeyaan golaha cusub.
Sidaa darteed waxaa idinka hor iman doona caqabado waaweyn. Caqabadaha idinka hor iman doona waxaad kaga gudbi kartaan midnimo iyo tiim isku xiran oo ay hoggaaminayaan guddoomiye iyo guddoomiye ku-xigeen. Marka idinku aada xilka wareejinaysaan, waa in wax muuqda oo laydinkala wareego oo bulshadu idinku xusuusato aad ka tagtaan. Waxaad dusha ku qaadateen ammaano cirku diiday oo dhulku diiday oo weliba aad dhaar ku qaadateen baad dusha ku sidateen.
Maxamed Faarax Awaare, warbaahinta SBC, Dhahar.
Daawadayaal, warkii aad kala socoteen telefishinka SBC xaruntiisa uu ku leeyahay magaalada Muqdisho waa nagintaa. Waxaa idiin warmaysa anigoo Xamde Maxamed Maxamed. Tan inta xigta aan ku kulmi doono warka xiga, waxaan idin leenahay sidaas iyo nabadgelyo.